Waa ummad saqafka sare ee guryahooda ku kulma, halkaasna waddooyin ka dhigtay. Habka loo dhisay ayaa ah mid goonni ka ah siyaabaha wax loo dhiso oo dhan. Guryaha ayaa xagga sare la isku xiray ama la isku xidhiidhiyey si saqafka sare loogu lugeeyo, kuraas loo dhigto oo loogu sheekaysto, lagu shaaho, marmarna fiidkii sheekada labalaba la isugu dhiibo, oo waa halkii sida laba isjeceloo laydhsanaya fiidkii. Waxaase kala durugsan labada meelood oo markan dhulka lama layrsanayo ee waa cirkii. Deegaanada Gilan waa deegaanada ugu ashqaraarka badan dalka Iiraan kolka dhan kasta laga eego, sida biyaha, cirka, dhulka, buuraha, roobka uu helo iyo muuqaalka guud. Marka la joogo xilliga jiilaalka ama qabowga darani uu jiro, buuraha dushooda koofiyado cadcad ayaa kaaga muuqan doona, wax kalena maahe waa barafkii. Degmadan oo ay ku nool yihiin qiyaastii 900 oo qof, jidadka ay dadku ay marayaan iyo halka ay isku waraystaan waa oogada sare ee guriga, taasi oo ah caado ay lahaayeen muddo qarniyo ah. Dadkii hore haddii ay daarahan dushooda dariiq ay ka dhigteen ama meel da'yartiyo waayeelku uu ku dakeeyo, dood maalmeedku ka joogsan socodka daa hadalkii isagu waa darandoori. Daqiiqad daqiiqad baa dariiqan loogu kulmaa, laba dooqu mideeyey, da'yaroo isjeclaaday, duq weyn iyo aafadii, walaalo diir ka wadaaga, dan kuway ka dhaxayso iyo dad badanoo darisaaba waa dariiqa ay ku socdaan ama daa'in ay ku kulmaan. Marka aad gurigaaga aad hurudid, ogow dushaada xan, dhanaansi iyo sheeko ayaa ka socotee, adiguse maqli maysid saqafka oo adag aadna u qara weyn darteed. Igu soo orod maaho waxa ay dhisan tahay sidanna loogu noolaa tan iyo qarnigii 16aad. Ma jirto wax waddo ah oo ku taalla dhulka luuqluuqyada guryaha u dhexeeya ee la marana waa dusha sare. Gilan Province ama gobolka Gilan waxa uu gobollada kale uu kaga tegay buura cagaar badan, dooxooyin iyo daadeg cawsku siman yahay iyo kaymo uu ubaxu buuxiyey. Marka aad dhex lugaynayso wax kale maqli maysid aan ka ahayn shimbiro noocyo kala duwan ah, waxaase ugu codqurxoon kuwa midabada badan ee yaryar ee ciyaarta iyo sheekada aan kala joojin. Ma aha gobol laga dareemo cimilada saxaraha xigta ee waddanku uu u badan yahay. Gobolka Gilan ee ashqaraarka leh waxaa kasii tirsan degmada Masule oo ah halka aynu maanta qalinka aynu dul dhignay. Waa gobol xilli qaboobaha uu baraf ka da'o, maxaa yeelay heerka badda waxa uu ka sarreeyaa 1500 oo mitir, meelaha qaarkoodna intaasi ka sii badan. Gobolku waxa uu dhinaca uu ku hayaa badda Caspian Sea, inkasta oo dadka qaarkii ay hare weyn ay ugu yeeraan hurdada ay ku jirto iyo degganaanta darteed. Gobolku waxa uu ka mid yahay 31-ka gobol ee ay Iiraan ay ka kooban tahay. Gilan waxaa xarun amaba caasimad u ah magaalada Rasht, hase ahaatee ma aha magaalada ugu cajiibsan, maxaa yeelay waxaynu haysanaa Masuule oo ah meel aad cajiib u ah. Dusha guryaha in lagu socon karo, lagu lugeeyo, galabtii lagu kulmo ama koox koox loo fadhiisto, inta laysla dhaafay ayaa waxaa la gaaray heer ilaa kubad lagu ciyaaro. Qalabka hiddaha iyo dhaqanka iyo waxyaabaha taariikhiga ah ayaa aad loogu diyaariyaa si dadka dalxiiska ah ee soo booqanaya looga iibiyo. Masule waxa ay qiyaastii 60 kilomitir dhanka koonfur galbeed uga aadan tahay caasimad goboleedka Roshd, halka ay xarunta gobolku ay Tehraan ay u jirto 340 kilomitir. Ogeysiis muhiima: shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxa ay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sannadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taasi oo ah $200. Haddaba walaalaha jecel in looga cimreeyo waalidiintoodii dhintay ama xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, hala xidhiiraan nambarada shaashadda ka muuqda. Waxaana lagu soo duubayaa fiidiyow iyo shahaado caddayna. Iiraan marna ma booqatay? Ma ku tala jirtaa mise bahalagaleen ayaad u haysataa? Ra'yigaaga nala wadaag. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.